Lamaanayaashii lacagtii abaarihii waxa waaye oo masaakiinta loogu talagalay dhacay, maanta meeshay ku dambeeyeen muddo 3 sano kadib, 2022-dii barnaamijkii oo abaaraha maanta intay ku dambeeyeen? Maanta waxay ku dambeeyeen qiso badan iyo sir badan waa soo wadaa inuu Idrisla Cabdi waxa waaye maanta media aan soo fadhiisan karin. Laba channel oo YouTube uu leeyahay, social media asana waa naxa, waa cabsanaa. Markuu social media hor rabo inuu soo fadhiisto, waa naxa, waa cabsanaa. Waxa waaye nafsigii dadka masaakiinta xoolahoodii waay. Dad masaakiin weli agoon iyo dad baahan xoolahooda ninka duudsado saasa u dambaynayso. Barnaamij sir badan soo wadaa, barnaamij sir badan kuu faayo iyo gabadhan oo magaceeda isticmaalay, wejigeeda isticmaalay, lacagtiina magaceeda ku isticmaalay. Markii la aruurinayay wax yaroo ka siiyey, inta badan 40,000 asaa jaabka gashtay. Dadka 20,000 dadka loo qaybiyey, lacagtana 100,000 ka badan ahayd. Taqaanaa gabadhii magaceeda wejigeeda galaabsaday uu yidhi waa ku jeclaa, jecel la jiray oo ehelkeeda sirtaan cid ogma jirto, dad yar bisaa og. Wallahi bilaana bidii sheegin. Aabbaheedaa Maraykanka ka imaaday, asaga hooyadiis Jigjig joogto iyo odagaa wada xiriiray, labada tolaa wada xiriiray. Waxaa la yidhi waa la isa siiyey, asagaa la sugaa inuu sooriyada dhiibo uu gacan qaado. Aabbaheed diyaaradu tikid uu soo goostay 2022-dii, wuxuu u imaaday inuu gacan qaado gabadhiisii oo wiilka uu siiyo. Wixii dhan lagu heshiiyey, waa ka baxay, waa cararay, hawsin uu soo cararay. Waa markaasay argagax gabadhi qaaday, gabadhi naxdin ay qaaday. Ilaa hadda waa naxsantahay gabadhan, wallahi bilaa tala waa shoogsan tahay. Nin dhan hadduu dhaho Samiixo waa ku guursanaa, Samiix waxay u malaysaa Idriis Cabdi u malaysaa. Gabadhan dhaawaca u geystay iyo siduu gabadhan nolosheeda u galaaftay, you can imagine. Wallahi bilaa tala qisa dhab dhab aan kaga sheekeynaya. Shariifka waa taqaani, shariifka nin been meel soo fadhiista maaha. Maanta tiimkaasoo waa nool yihiin, maanta reer Kenya Nairobi jooga waa nool yihiin. Maanta haddaan inta been aan ka sheegay ninkan gabadh dhibaatada u geystay, laakiin dadka suuq waxaa ku jiro inay jecel isjeclaayeen. Waxaas wax ka jira male. Caadi u soo doontay ninkan gabadha, waa la gacan qaaday. Aabbeedaa diyaarad soo goostay, tigiduu soo goostay, Maraykanku ka imaaday, wuxuu imaaday Nairobi u imaaday. Waa cararay ninkan, waa cararay. Wallahi bila inaan been sheegin. Marka saas rabaa inaan ku faayo walaalayaal. Ninkan waa taqaaniin, kama sheekaan Idris Cabdi. Marar badan ka soo hadla, Sameexana sidoo kale marar badan ka soo hadlay. Gabadhan gabar maskiin, gabar dabeecad fiican oo qabiilista, qabiil aan aqoonin waaye, gabar daacad waaye. Gabadhan waxaa qalbi jibiyey gabadhii oo magac laheed oo sumcadeeda, cindigeeda, sharafteeda kor u kiciso, aad aad loo jeclaa. Waa aragtee dadka ugu caansan, aadka aadka loo jeclaa Samiixo. Waxaa mataqaanaa ummadda ku diray oo isha waxa waaye dadka lacagtaas abaarta waxa waaye magaceeda isticmaalay ninkan waaye. Asagana maanta media ma hor imaan karo. Wallahi waxa lagu leeyahay argagaxuu ka qaada, asaga saas u gariiraa, macnaha bahla inay fiirsanaan camal. Macnaha waxa waaye isha waay, waxa waaye maxaa sheegaa, nafsiga waay, nafsiga masaakiinta waay. War lacag masaakiin ay leeyihiin iyo lacag dad abaara oo baahan lacagta ummadda loo soo aruuriyay ninka dhaco, wadaadadan mar walba way sheegaan, qofkaas adduunka lagu cadaaba. Wallahi bilaa tala maanta cadaaba haysato, adduunyada dhana cariir looga dhigay ninkaa ujeeday. Ninkaad arkayseen reactionada bixinayay, laba channel YouTube lahaa, YouTubekiisa waa ka cararay. Wallahi bilaa tala muddo hal sano YouTube soo fadhiisa ninkaana ujeedin, asaga dhan argagaxa ku dhacay. Haddaan kaaga soo daran, waa guursaday. Asoo guursaday wuxuu ka qariyay guurka Samiixa Qal. Gabadhii uu dhibaateeyey, uu jalaab nolosheeda jalaabsaday, oo mataqaanaa ehelkeeda markuu ka doontayna ka cararay oo guursaday. Markaasa waxaan ku dhahay markay maqashanay ayadana way sii naxday. Anaa soo bandhigay, cid ogeed marji guurkiisa anaa soo bandhigay. Oo markii ayada iyo Xuseen Oji markaan ka hadlayay barnaamij aan ka hadlayay Samiixa Qaliil, qaybta dambe waxaan kusoo daray Idris Cabdi waa guursadaan dhahay. Wallahi bilaa tala markaas kadib ay dadka ogaadeen, dadka caanka badanaa markaas kadib markaan kasoo hadlay kadib ay ogaadeen. Markay Idris Cabdi ay weydiiyeen dadka caanka, markay weydiiyeen, wuxuu yidhi run waaye, waa qarsaday, Jabuuti ku aroosay. Hadda waxaa idin sheegayaa sir kale. Waxa waaye Allah u barkay aabbo hadda, aabbo hadda ayadana weli waa soo taagan tahay. Marka walaalayaal, waxa horta ninkan waxa waaye ninkan dhaqanka Etoobiya uu leeyahay. Soomaalida Etoobiya joogto iyo ku dhalatay ama dhinacaas oo jikirinka shanaad, waxa waa dad naxaya maaha. Waxa waa canjeera daafiya cunaan, wax naxariis la yidhaahdi iyo wax jaxanjax la yidhaahdi iyo ma qoraan, ma qoraan. Marka waxa waaye ninkan nin noocaas waaye. Waa gabadhan waa gacan qabatay, magaciisa, cindigiisa, sharaftiisa kor u qabatay, CK kaga hiilisay, asay soo garab istaagtay siduu mataqaanaa magaciisa kor u kaco, mataqaanaa Soomaalida u jeclaadaan. Booskii ay mataqaanaa ay u istaagtay asagu ma istaagin, siday ugu hambayso uu muusan hambayn. Weli wuxuu ugu daray weli ceeb ee tolkeeda uu ku ceebiyey, aabbaheedoo nool uu ku ceebiyey, oo diyaarad intuu soo goostay oo Maraykan ka imaaday oo Nairobi imaaday, siduu gabadhiisa u bixiyo oo u gacan qaaday, si u gacan qaado waa carar. Gabadhan qalbiga maahana weli nafsiyan ayada dhan aan gabadha nii jabtay. Nin markuu shukaansado u dhaho Samiixa waa ku guursanaa, Samiixa nimanka dhan waxay u malaysaa Idris Cabdi u malaysaa. Wallahi bilaa tala inaa bay u sheegay. Wallahi ninkan laba nafsi isugu darsatay.
Nafsiga dadka lacagta abaarahoodii iyo nafsiga Sameex, labadaas nafsi ay Dirisa haysto. Wallahi bilaa tala hadda markino asaga dhan suu noqday midiya markuu soo istaaga hataa TikTok ma hadli kara, hataa markino ma hadli karo. Wallahi inuusan 2 daqiiqa hadli karin. Wallahi asaga dhan, ninka dhan, asaga dhan waa taagtaagan yahay. Waa labadaas nafsi ninkan haysto, gabadhan ishuu ka galay iyo dadka masaakiinta abaarooda lacagta u dhacay oo u cunay waay. Maantana haddii la fiiriyo waxba kama hayo, waxba kama hayo. Walaalayaal, waa idinka waanina dhalinyaradiinan lacag abaar iyo lacag masaakiin eliina isku cunina, lacag agoon eliina isku cunina. Wallahi bilaa tala adduunyada lagugu cadaabaa. Wallahi waa idinka waanina maanta tala weyn idin siin dhalinyaradaa la hadlaa mogtahay. Labadan qofna tusaale ku qaata, labadii qof oo ugu caansaneed 2022-dii, magacoodii iyo aad aad loo jeclaa, maantana waxay yihiin dad maaragtay. Sabxaqada fiir, meeqa haysta followers TikToka? Ma arkino wax saas u daawanaya hataa male. Ayada hataa sidii hore ma hadlayso. Waagi hore gabar fircoon ay jirta, ma arkino, ayada dhan wax waa qashcusan tahay. Asagana waaba ka daryahay maanta, waxa asaga dhan lama arkaayo. Wallahi bilaa talaa baa ku sheegi, wallahi asaga dhan argagax markuu social media waxa leeyahay, cabsi cabsi uu dareemaya. Waa isha labadaas qof ku dhacday waay, oo abaarta iyo gabadha isheeda waay. Aad iyo aad ugu xumahay, laba qof oo dhalinyaray ahaayeen. Asaga waddo xun asaa doortay, laakiin gabadhan waxaa idinka codsanaya inay faatixad u martaan inuu qalbigeeda niyaddeeda geliyo inay aroosto oo nin, macnaha nin inay haweysato. Maxay ninkan gabadh dhaawac u geystay? Ilaan ku dhashay sawirkaas fiiri, si u fiirinaysa fiiri. Wallahi bilaa tallahi dareenkaa isbedela mujujada abu gabadha si u fiirinaysa fiiri. Macnaha way niyeysatay, no, way niyeysatay gabadhan inay ninkan isguursanayaan, way niyeysatay, aad iyo aad u niyeysatay. Iyo meesha uga tegay. Macnaha waa nin xun oo xun oo xun waaye. Xaliimoonka meel walba joogtaan nimanka noocaan iska
Oo guarantee haysto waddankan inuu kusii noolaanayo xilligii Allah xilligii ay doonaan ay dhegta kugu soo dhigi karaan. Dadkii permanentiga haysta hadda cid saakid ah oo maaragtay waddankan amni ku ah ma jirto. Gabadhan marka waxay iska ahayd gabar yacni Soomaalida iskaga dhex jirta, iska maaragtay nolosheeda wadata. Aniga mar walba idinkaga digi jira, waxaan dhahay siyaasadaha yacni reer galbeedka way isbedelaan. Soomaalida qaar baa yacni kula yaabaya, afartii sanaba waa isbedelaan. Dowladda yani dowladda markaa joogta ayaa migrationka xukunta, siyaasadda migrationka lagu dhaqi lahaa, yacni wixii migrationka la sameyn lahaa, asylsökandaha iyo uppehållstillståndiyada iyo waxay nidaamyadaas dowladda afarta sane ee xilka haysa ayaa iskale. Hadday tiraahdo dhammaan kaba soo gura, waa laga soo wada gurayaa. Marka 2006-dii waddankan Sweden waxaa maamulayay, maxaa la yidhaahdaye, mudaraadka iyo maxaa la alliancega kuwii la dhahayay mudaraadka iyo kuwa kale ee maaragtay suuska iyo dadkaas haystay, ma garateen? Alliansregerinka haystay, dad badan baa sharciyada qaatay. Marka gabadhan nasiib darra ku dhacday, waa la mermeriyey, waa la mermeriyey sharciyadii tillfälligkii iyo wixii maaragtay ayaa horta ku dheeraaday, wixii baa ku dheeraaday. Wixii markay ku dheeraadeen, ninka yacni ilmaha ka dhalayna, sida hadda aan maqlayno, waa nin Falastiini ah oo ma aragtay haysta dhalashada waddankan Sweden buu haystaa. Asagana dhan kaleu kaga dhigan yahay ayaa la leeyahay. Waxa dee Soomaalida ay sheegayaan, dad badan oo maaragtay oo ay dadka gabadhan isla degan yihiin ay sheegayaan ayaa waxay leeyihiin gabadha ninka wuxuu rabaa inuu ilmaha ka reebto ilmaha. Waddankan Swedenna qofka hadduu uu sharci leeyahay oo qofka kale sharci la-aan leeyahay, uu dhaho ilmahayga, mise hadduu hadaadan sharci lahayn, haddii mid ka mid ah waalidka haddaa isku qorantihiin uu dhaho ilmahayga waddanka lagama saarayo, marka qofka waxaa la ixtiraamayaa, maxaa la yidhaahdaa, marka qaar qofka sharciga leh mise waxaa leeyahay idinku soo heshiiya. Marka maadaama ay gabadhan ay sharci la-aan tahay, haddiiba waxaan hadda ay Soomaalida isla dhex marayaan ay run tahay, dadka ay magaalada isla degan yihiin gabadhan, haddii ninka uu dhahoba haddii arrintan ay verklighet noqoto, xaqiiq noqoto, lagu tarxiila ilmahaygan kaa reebanayaa. Horta waa de hooyo carruurteeda laga reebtay, waa arrin xun, waa arrin aad iyo aad u xun. Hooyo Soomaaliyeed ilmahaasna haddaanu sheegaynaa, ilmahaasna waa ilmo Soomaaliyeed weeye. De waxa la dhaho aabbaa waa lagu abtirsadaa, sax, 50-50 waa 50-50 weeye. Gabar Soomaali baa dhashay, gabar Soomaali baa dhashay, dhiig Soomaali baa ku jira oo 50-50 ah. Waxa la dhaho faaraxaasa ilmaha dhalay 100% ilmahaas waa Soomaali mise waa ajnabi ma jirto. Waa la kala barayaa, dhiig Soomaali bay wataan iyo dhiig ajnabi. Marka ilmihii 50-50 bay noqonayaan. Abtirka hadday timaadana, abtirka hadday timaado, dee aabbaha lagu abtirsadaa.
Ilmahaas waddan bay leeyihiin, sax, laakiinse middan hadda la iska indha saarayo laleeyahay ilmahan Soomaali ma aha. Ilmahan dabcan yani waa half Soomaali, waa hooyadoodaaba Soomaaliya, sooma? Waa half Soomaali weeye, halfka kalena waa Falastiini. Abtirka hadday noqotana waa Falastiini. Laakiinse middan loo riixayo laleeyahay ilmahanba bataatan, Soomaalida caqli yaraantooda waxaan ku arkay ilmahan bataatanba Soomaali ma ahan. Dee ilmahan laba ajnabi iskama dhalin, hooyo Soomaaliya iyo waxaa dhalay aabbo Falastiiniya. Marka half half bay noqonayaan. Wax la dhaho ilmahaas yani 100% waa waddankaas wax la dhaho ma jirto. Taasaan ka leeyahay. Marka middan kale oo ah, maxaa la yidhahdaa, in hadda gabadha la tarxiilayo oo hadda la leeyahay waddankan yani siyaasadiisa waa isbedeshay. Sweden, reer Sweden haddaan nahay anaga waa ognahay. Sweden SD regering ayaa hadda maamulaya. Reer Sweden aan la hadlaya. Waxaa haysta Sweden dowlad xag jira, extreme ah ayaa haysata. 90% waxyaaba ay ka hadlaan politikerka ah mise siyaasadooda waxay ka hadlaan invandraraha mise qaxootiga bay ka hadlaan, in maaragtay utvisning la siiyo dadka shuruudaha laga rabay aanan buuxinin. Ma garateen? Shuruudaha laga rabin, yani shuruudaha laga rabay qofka hadduusan buuxinin waa la tarxiilayaa. Ma garateen? Mar gabadhan shuruudihii dowladba dowlad ba isku soo dhiibtay. 2006dii, 2010kii Suuskaa joogay, 2014kii Suuskaa joogay, 2018kii Suuskaa joogay, 2022kii waxaa yimaaday SD regering, kuwan hadda meesha jooga oo ah extreme way. Dadkan waa dad xagjirina weeye, qof qaxooti ah ma arki karaan. Sweden 3dii sane iyo barka ay hayeen waxaa la tarxiilay dad gaaraya ku dhowaan 10,000 oo qof ayaa la tarxiilay. Qaarkoodna sharciyada laga qaatay oo iskaga cararay waddanka. Haddii laisku daro way ka badan yihiin 10,000 oo kun, 10,000 oo qof way ka badan yihiin. Ma garateen? Hal sano gudahooda articlekaas ilaa hadda meesha waa ku jiraa. Waxaa looga 3,000 oo qof bay sharciga ka qaadeen. Mar gabadhan qadar baa ku dhacday. Hadda migrationka yani ma lahan mise ma yaqaanaan. Yani Expressen bay gabadhii la hadashay iyo warbaahinaday tagtay iyo haloo naxariista iyo maxaa la yidhaha ilmay wadataa iyo waxaas hadda meesha kama jirto. Gabadhan hadda waddankan Sweden sharci baa soo socda oo bishan Yuuli 1deeda ayuu dhaqan geli doonaa, oo ah anhörig invandringka waxa la dhaho in wax laga bedelo iyo spårbytega wax la dhahayay in wax laga bedelo. Dadka aanan aqoonin, anhörig invandring waa qaraabada sharciyada la iskugu keeni jiray, iyo sidoo kale spårbytega wixii la dhihi jiray oo ah in qofka markuu sharciga loo diido 4 sano uu dib isku soo dhiibo. Hadda waxaa la dhahay qofka waa inuu waddanka ka baxaa. Gabadhan intii hadda la marbeerinayo oo hadda dadkan wax yar baa doo u hartay inay meesha ka baxaan. Ma garateen? Wax yar baa u hartay inay meesha ka baxaan. 60 bilooda u hartay. Hadday dhacaan kuwa kale intaysan dhicinba 3dan bilood, hadduu nidaamkaa dhaqan galo, gabadhanna ay waddanka joogto, aysan tarxiilin intaas ay sugayso, ee dib bay isku soo dhiibi kartaa, waa ka badbaadi kartaa. Ilmay dhashay, aabbahoodaa dhalashada haysta, sidoo kale aabbahoodii baa u dacwoon kara, maxaa la yidhahdaa, in uu xaaskiisa keeno. Ninkaas midaan leeyahay, hadduu yahay nin caqli qaba oo fikiraya, dhalashuu haystaa, wadamadan Yurub mid ka mid ah inuu tago, Ingiriiska camal meelaha inuu tago, uu degnaanshahaas uu ku qaataba uu qaato, way ka fududahay Sweden markii la dhaho in dadka la isku keeno. Laakiinse dee ninkaas, I don't know, soo fikiraa ma aqaan, saasuu samayn karaa inuu halkaa tago, dhalashada raadsado, kadib uu u dacwoodo, kadibna Sweden waa keeni karaa hadday halkaa sharci ka qaataan. Ma garata? Laakiin I don't know, maaragtay inay u sahmi weysa laga yaaba duruuf inay iska haysato. Marka horta way adag tahay siyaasaddaada waddankan Sweden.
Cid la daynaya, cid yani hadda dad waa yaaweysaan waxa meesha ka buuxo. Maxaa la yirahdaa, Migrationsförvarka meesha la dhaho oo Märsta Arlanda, waa taqaanaan reer Sweden, Stockholm. Yacni dad badan oo Soomaali baa ka buuxa oo qaarkood hadda la tarxiil rabo, qaarkood waa la iska soo sii daayey, ma garateen? Marka gabadhan qadar baa ku dhacday. Midda kale aan leeyahay waxay tahay dadkan aflagaa doonaya ee gabadhan si personal attack ku sameynaya, ku haya nin ajnabi bay qabtaa oo ilmo ka dhalay, howl idinku idin taala ma ahan. Yani ilmaha hadday ajnabi ay yihiin iyo haddii kale, yani waxaa fiicneed inaad si maaragtay dhexdhexaadnimo oga hadashaan kiiska meesha yaalla, inaad ka hadashaan gabadha waxaa lagu celinaya, dhibaatada gabadha haysataa. Ma ahan personal attack inaad samaysaan, aad tirahdaan gabadha nin ajnabi baa ilmo ka dhalay, nin ajnabi baa maaragtay ilmaha saas weeye. Yani kiiskaas meesha maba ku jiraba, ajnabi iyo ajnabi la-aan kiiska meesha kuma jira. Kiiska meesha yaalla waxay tahay gabadhan waa la tarxiilayaa, dhibaata haysata, waa gabar Soomaaliyeed weeye, ma garateen? Gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo maxaa la yidhaahdayey dhibaato maaragtay lugaha kula jirta ayaa laga hadlaya, nin ajnabi lagama hadlayo. Cuqdad baa ragga qaar ku jirta, ma aqaan cuqdada meeshay ka keeneen, ma garateen? Raggan qaar cuqdad baa caloosha gogoysay, dumar naceeb waxay ka gaareen inay dhahaan ilmahaas hadday Soomaaliya yimaadaan, qaar baa waxay dhahayeen waxa lagu sameeyo TikTokan ku jira, ma garateen? Marka cuqdad iska daaya. Gabar Soomaaliyeed ilmay dhashay, in la fogeeya maahan, ma garateen? Marka cuqdadan iyo balaayadan jira aad la wareegeysaan, qaarkiina caloosha aad ka bugtaan, joojiya. Wallaahi ah ani cid aan iska gadaayo, cid aan weji kaleeya ma lahan, laakiinse runta idiin sheegaya, ma garateen? Realityga idiin sheegaya. Kiiska waxaa fiicneed in hal yani meesha pointiga ugu muhiimsan baa laga hadlaa. Pointiga ugu muhiimsanna muxuu yahay? Gabar Soomaaliyeed oo la tarxiilaya. Meeshii wax loo qaban lahaa, loo kici lahaa, ee la dhihi lahaa war gabadhan Soomaaliyeed waa dhibaataysan tahay, carruur bay haysataa, waddanka laga tarxiilayaa, intaasoo sanadeeda joogtaa waddanka, jaaliyadihii meeshaa joogay ee magaalada ay degan tahay inay u kacaan, ay raadiyaan gabadhaas, niyadda loo dhiso. Arrimahaasaa meesha la rabay in maarata la keeno. Yacni maskax weyn baa la rabay miiska in lasoo saaro. Sheekooyin raqiis bay la yimaadeen. Marka miiska ay leeyihiin arrimo meesha aan oolin bay maaragtay meesha la ordaayo. Nin baa qaba, nin ajnabi baa qaba, nin Falastiin baa qaba ba. That's not your point, ma garat? Marka arrimahaas camal arrimo loo baahnaa ma ahan in laga hadlo. Gabadhan hadda waa dhibaataysan tahay. Marka dadka mudaraadka haya waxaa idinka codsanaya, saaxiib yaal, in dadkan maxaa la yirahdaye wax magaratada ah commentiyada ku rafanaya inaad maarata gacmaha ka xirtaan, ma garateen? Inaad gacmaha ka xirtaan dadkan wax magaratada ah meelahan ku rafanaya qabta, ma garateen? Marka gabadhan horta waa dhibaataysan tahay, magaalo ka mid ah waddankan Sweden ay joogtaa. Marka waxaana u sheegaynaa gabadhan kolley TikTok iyo baraha bulshada waa ku jirtaa, laga yaabo in hadda meesha joogto ay daawanayso. Haddii hadda yani meesha joogto mise aad taqaanaan qaarkiin, waxa laga yaaba inaad gabadhan si personal u taqaanaan. Gabadhan waxaa u sheegtaan in ay gabadhan horta maxaa la yiraahdaa, maadaama ay mediaha u tagtay, media horta wax dadka ma caawiyo. Keliya waxay samayn kartaa gabadhan, inkastoo de halkan laga sheegi karin waxyaabaha qaar aan anigu u sheegi lahaa, si personal ugu sheegi lahaa waxay samayn lahayd inay dadka ka badbaado. Hadda banaankay joogtaa, hadda cid soo qabatay ma lahan, banaankay bay joogtaa. Laakiinse maalintii ay soo raadiyeen ee mashta ay ku xiraan, taasaa dhibaato ah. Laakiinse hadda waa free, banaankay joogtaa. Sida la sheegayo meel guri bay siiyeen ay joogtaa. Intay sheekada sii weynaanin, hadda sharciyadan haddaa idiin sheegayo 3 bilooda ka hartay. Bishii lixaad qofka anhöriginvandringka mise qofka oo sharcigiisa loo diido, tarxiilka lagu xukumay, dib isku soo dhiibi karaa. Saddexdaa bilooda dhiman gabadhan ha isfarsamayso. Haddiiba ay go-aanka ay ku adkaadaan, waxyaabo kale ha samayso. Markay yani nidaamka migrationka oo buuggooda lagu daro oo in spårbytegii wax laga bedelay, anhöriginvandringkii wixii la dhahayay ay ändring ku sameeyeen, lagändringki markay sameeyeen, asiil soo kaanta ha noqoto, dib ha isku dhiibto, waa ka badbaadaysaa, mana la tarxiilayo, waddankan waa joogaysaa, kiiskeediina waa furan yahay migrationku yalaa, ma garateen? Kiiskeeda waa furan yahay, open waaye, migrationku yalaa. Marka tarxiil iyo waxaas waxaa waye qof hadda isu soo dhiibay oo cusub, dowlad cusub baa imaanaysa. Waxaaba laga yaabaa In ay heshoba sharciga inay hesho ayaa laga yaabaaba. Yani waa arrin positive. Hadda 3 bilooda, hadda bisha afraadaan u gelina, 2 biloodaa ka hartay nida sharcigaas. Hadda anhöriginvandringkii iyo maaragtay spårbyte wax xogo ay cusboonaysinayeen, update ku sameynayeen. Marka gabadhan u sheega, u share gareeya, waxaa ku tirahdaan isfarsamey saddexda labada bilooda meesha ka hartay. Media waa imaatay, yaysan ku qabanin, yaysan ku xirin oo maaragtay meelaha dadka lagu xiro geeyaan, ma garatay, yaysan ku boobsinayna. Marka inay ka gagabato waa xogo. Marka dad badan horta arrinta waa ku dhacan. Hadda qofa wuxuu soo qorayay, maxaa la yidhahdaye, hadduu nin Soomaali ahaan lahaa, hadduu nin Soomaali ahaan lahaa, waa u naxariisan lahaa. Horta anaa arrin idiin sheegay, anigaba nin ba ahay. Nin waa nin, nin Soomaali iyo nin ajnabi waa nin. Nin yani jinsiyaddu doona ha haysto, waa nin. Meeqa rag Soomaaliyeed oo gabdho Soomaaliyeed dhibaateeye ayagoo maaragtay la keenay, meeqaa dhibaateeye? Gabadhii baa keentay, sharciga markuu u qaatay uu ka cararay, qaarkood way xireen. Marka nin waa nin, yani hadduu yani caddaan yahay, hadduu madow yahay, hadduu kaas yahay, hadduu gaduudan yahay, nin waa nin, ma garatay? Nin isma dhaamo, nin isma dhaamo, nin waa nin. Markii aan la dhihin hadduu nin Soomaali ahaan lahaa waa u naxariisan lahaa. Boqolaal baa maanta joogta oo maaragtay gabdho Soomaaliyeed, yani nin Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo isqabo, gabadhii baa sharci la'aana, 15 sano bay isla nool yihiin, waxa uu qabanaya mala. Gabar Soomaaliyeed aa jirta nin, waxaan lisma dhaamo. Marka yaan lagu meereysanin nin Soomaaliyeed iyo hadduu ahaan lahaa iyo mise gabar Soomaaliyeed, waxaas yaan lagu meereysan. Reality meesha yaalla waxay tahay gabadhan nasiibkeedii baa saa noqda horta inay maanta maaragtay dowladda waddankan Sweden ay eersadaan, ay sharciga maaragtay ay ka qaataan, ay tarxiilaan. Marka aabbahaas hadduu xariif yahay, aabbahaas hadduu xariif yahay, maadaama uu sharci leeyahay, hadda gabadhan waxay samayn kartaa, ayaga hadda hal maadaama ay tarxiilayaan, overclock way samayn kartaa. Waxay dhihi kartaa aniga racfaan baan qaadanaya. Racfaanka markay qaadato waxay dhihi kartaa, mise ayagaaba ku dhahayaba waddanka waad ka baxaysaa, asaga ha kusoo codsado. Ninkan hadduu xariif yahay, wadamadan haddaa uma baahna Africa meelahaas inay aado, wadamadan kale aadi kartaa, wuu soo codsan karaa. Ilmaa meesha jooga oo ku qoran oo sharciyadoodii maaragtay inuu aabahooda yahay meesha ay taallo. Ma garateen? Barnaamijkana share gareeya. Marka gabadha horta dhibaata ku dhacday. Magaalada ay ku nooshahay soo qora mise hasoo iska daaya, waa privat waaye. Magaalada ay ku nooshahay dadka degan hasoo qorna, iska daaya. Magaalada ay ku nooshahay gabadhan Sweden bay ku nooshahay. In aad u tagtaan jaaliyadda meeshaa joogta. Jaaliyadaha waxyaabaha ugu badan ay caawiyaan waxay tahay inay gabadhan dhanka dhaqaalaha ay ka caawiyaan, mise talooyin fiican ay siiyaan, mise gabadha inayna guri siiyaan intay labadan bilood nidaamkan wax iska bedelaya. Midda kale, qofa wuxuu soo qoraya gabadhan halkay kasoo jeedaa. Gabadhan waa gabar Somalilander ah, waa reer Somaliland. Waa gabadhan halkaa saaran, Somaliland ay kasoo jeedaa, ma garateen? Soomaalidu waxay jecel yihiin in maaragtay meeshay gabadha ka yimaado loo sheego, halaasay ku nafisayaan. Reer Somaliland waa gabadhan, ma garateen? Marka gabadha mushkilad baa haysata. Dowladda hadda Sweden maaragtay aa ku dhegan oo waa la tarxiilaya. Su-aal fiican waa. Gabadhan sababta loo tarxiilaya waxay tahay, waa idiin sheegay, 2006dii ayay Sweden imaatay. Nin ayay isguursadeen. Gabadhan asalkeedii waxay kusoo kortay, waxay ahayd gabdhaha, yani gabar ka imaatay wadamadan Carabta ayay ka imaatay. Marka hore ay kusoo kortay, halkaabay ka imaatay, direct Soomaaliya maysan ooga imaanin, ma garateen? Maadaama wadamada Carabta ka imaatay, luuqadda Carabiga ay u fududeed, ay kusoo kortay, ay kusoo dhex baabaartay, Ninkaabay isfahmeen ee ajanabiga ah ee hadda Soomaalida sheegayso ee Falastiininka, waa isguursadeen. Luuqadda Soomaaliga gabadhan si fiican uma taqaan, wadamada Carabta ay kusoo kortay, Soomaalida yacni may kusoo dhex korin, ma garata? Ninkaas saas bay u guursatay, xaqna waa u leedahay inay guursato. Howl idin taalla. Ninkaa maxay u guursatay? Nin ajanabi weeye. Raggan saa soo qoraya, ma idinkaa rabeen marka? Idinka miyaa rabteen in ninkaa idin guursada? Gabadhii baa waxaa leedahay nin ajnabi baa qabo, ma idinkaa rabay marka inuu ninkaa idin guursada? Bastrin baa tiine niyo. Raggan niyo waa qaar waa doqomo way niyo, ma garateen? Wallaahi bilaah, waxyaabaha qaar niyo kor baa looga baxaa, ma fahante? Waxyaabaha qaar waa loo gembiyaa. Nin ajnabi baa kule, maadaa raba marka inuu ku guursada? Bastariye, wallaahi bilahi niyo, waxaa iska doqonnimadaa iska daaya niyo. Shaashadana noo gargaraaca. Marka Sweden gabadhan waxyaabaha hadda ay kaga badbaadi karto waa idiin sheegay. Teeda kale, dadkan hadda meesha jooga, yani cid walbo waa tarxiilooya. War dadkii waxaa hadda lagu dhegan yahay, iska daa qofka sharci la-aanta mise dad, war dadkii sharciyada permanentiga haystay ee abadiyan ayaa qaarkood maanta lasoo barbaaraya oo waddanka laga tarxiilaya oo lasoo qabanaya. Sweden waxaa ka dhacday sidoo kale, Sweden waxaa ka dhacday dhowr qiso. Qisada ugu yaabka badneed, yaraa waxaa jiray oo magaalo ka mid ah waddankan Sweden uu degnaa, dhalashaduu dalbaday, permanentigu haystay. Waxaa la dhahay nasoo booqo oo kaala la seebaan dhahna anaga. Ballan baa loo soo diray, af Soomaaliya baa ku sheegay. Ballantii markii yarka loo soo diray, inaan wada hadalaan rabnaa inaan kula yeelano, wuu tegey, qolkaa lagu soo xirtay, geeska kalena waa laga bixiyey. Waxaa la dhahay adigu waa kaa shakisanahay, waanu kaa shakisannahay, dembi baanu ku haysanaa inaad qoladaas maaragtay gardheerkii waxaad ku jirtay, qolada amniga kugu dhegan, marka namari. Boolisaa loo sii ballamiyey, booliskii baa qabtay, waxaa la geeyey marka Märsta baa la geeyey, meesha la dhaho ee caasimadda ku taalla ee Migration, maxaa la yidhaha, favourka la dhaho aa la geeyey. Halkaas ku xiran yahay ilaa hadduu meesha ku xiran yahay, ma garateen? Oo waxaa la adiga waa lagaa sheekeyniyo, qoladaasaa ka mid tahay, dhab jig waa lala booday. Marka Sweden niyo waxaa waaye arrimaheeda niyo hadda aad iyo aad bay isku bedelayaan. Dadkii permanentyada haystay.